Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Waxaad si toosa kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada caawa inta badan barnaamijka aynu diiradda ku saari doono waxa ay noqon doonaan dhoolatus cusub oo uu bilaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo dhinaca kala jebiyey warqadii dhowaan ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo digniintii ugu dambeysay u diray Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo qoomiyadda Oromada oo qaadatay go-aankii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta, share-ta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Xagga Facebooka like iyo follow si aad uga mid noqoto kumanaanka kun ee halkaasi saaxiibada inagula ah. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble tan iyo markii uu dibadda usoo baxay khilaafka kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday, waxa uu bilaabay dhoolatus aad u cajiib ah. Xalay waxa uu la kulmay madaxa xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaas waxa uu ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Hase ahaatee waxay uga sii darneed galabta gelinkii dambe oo uu qaabilay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee villada ku dhex yaala kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaas uu ahaa isxog waraysi ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka oo qaybo ka mid a dalka ka qabsoomay. Kulanka Rooble uu la yeeshay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo gaar gaar ah oo ra-iisul wasaaraha uu la yeelanayo musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Rooble ayaa mas-uuliyiintaas kala hadlaya arrimaha doorashooyinka, isagoo warbixin ka siiyey hanaanka doorasho ee dalka, islamarkaana waxa uu bannaanka soo dhigay ujeedooyinka uu ka leeyahay doorashooyinka iminka bilowday iyo sida loogu kalsoonaan karo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xalay xafiiskiisa kula kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo markaasi la yeeshay wadahadal dhinacyo badan taabanaya. Kama uusan hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin Cabdiraxmaan ayaa sheegay in arrimaha doorashada ay isla soo hadal qaadeen, islamarkaana uu kalsooni badan ku qabo in ra-iisul wasaaraha uu qaban karo doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta jebiyey warqadii dikreetada ahayd ee 2 habeen ka hor kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo lagu joojinayay gebi ahaanba heshiisyo ay geli karto xukuumadda haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxaana heshiiska uu jebiyey waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay mid dhaqaale. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhawaajiyey heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka inuu la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska uu Qaramada Midoobay la saxiixday lacag dhan 7.2 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo qayb ka ah qarashka ku baxaya doorashada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 7.2 milyan oo dollar oo qayb ka ah miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Yaboohan ayaa fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka iminka ka bilowday Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in lacagtu uu maanta xafiiska Rooble la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay yaboo fududeyn ah oo horey caalamku ay u ballanqaadeen in doorashooyinka Soomaaliya ay ugu deeqayaan. Rooble iyo xafiiskiisa ayaa dadaal xoogan ugu jira dardargelinta doorashooyinka. Ilaa iyo iminka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa qabtay doorashooyinka, waxaana weli foolanaya maamul goboleedyada kale oo looga fadhiyo inay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Laakiin waxaa muuqanaysa in ay ku loolamayaan mucaaradka iyo muxaafidkaba doorashooyinkaas iyo xubnaha soo baxaya sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen.
Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii aynu kasoo gudubnay. Waxaa muuqata in ay ka xamaasad badan tahay, islamarkaana qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha aysan dooneyn in madaxa ciidda ay la galaan, waxaana ay go'aansadeen in ay kuraas weydiistaan beelaha ay kasoo jeedaan, si xitaa haddii looga adkaado ay baarlamaanka galaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan dadka siyaasadda rogrogaya ee mucaaradka ah. Rooble ayaa waxa uu xaqiijiyey maanta mid ka mid ah in uu jebiyey shuruudihii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey ee shanta ahayd ee la xiriiray dikreeto ku saabsan xakameynta dhaqdhaqaaqa heshiisyada xukuumadda ay geli karto. Sidoo kale, saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa Maxamed Xuseen Rooble inuu ka dego magaalada Nairobi, islamarkaana ay suuragal tahay in dowladda Kenya uu la saxiixdo heshiisyo waaweyn oo xilligan xakameyn kara guud ahaanba awoodda Farmaajo. Dhinaca kale, aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad iyo aad u hadalhayaan xilligan xaaladda dalka uu ku jiro iyo weliba rajada siyaasadeed ee uu yeelan karo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka soo kale dhex galay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Doctor Xasan Sheekh oo waraysi siiyey telefishinka Universal TV ayaa sheegay in madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu joogi karo laba arrin oo keliya, oo kala ah heshiis siyaasadeed iyo dastuur oo keliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan midna labadaas ku joogin madaxtooyada Soomaaliya, midaas oo ka dhigan inuusan haysan dood dastuuri ah, sida uu hadalka u dhigay brofesoorka. Qofka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya laba qodob midkood ayuu ku joogi karaa villada: mid waa heshiis siyaasadeed iyo mid waa dastuur. Farmaajo labaduba midma ma haysto, sidaa darteed ma haysto dood dastuuri ah. Fursadda dastuuriga ah waxaa haysto Rooble, ayuu yidhi dhaktarka. Doctor Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay tahay mid lagu saxayo siyaasadda Soomaaliya. Warqadahan iska daba socda ee iska soo daba dhacay waxaa ku magacaabi karnaa sixitaan siyaasadda Soomaaliya la saxayo. Xaqiiq ahaantii, warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxay ahayd inuu soo saaro 9-kii bishii February, oo ay ahayd maalin kadib markii uu dhammaaday waqtigii dastuuriga ahaa ee Farmaajo, ayuu yidhi Doctor Xasan Sheekh. Waxaa wax laga weydiiyey saameynta ka dhalan karta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in arrintan ay ku xiran tahay sida uu u dhaqmo madaxweyne Farmaajo. Wuxuuse xusay inay suuragal tahay in khilaafkan uu sababo gacanka hadal haddii Farmaajo uu isku dayo inuu faragelin ku sameeyo hay-adaha amniga. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay qaaday tallaabo lama filaan ah oo awooddiisa uu ku tijaabiyey, waxaana uu jebiyey sidoo kale maanta qodob ka mid a qodobadii uu soo jeediyey madaxweynihiisa. Waxaase loo arkaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay suuragal tahay inuu qaado tallaabooyin dhowr ah oo uu ku cadaadin karo ra-iisul wasaarihiisa oo iminka ku jira marxaladii ugu wanaagsaneyd ee siyaasaddiisa. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa muuqanaysa in tanii markii uu go'aanadan qaatay, islamarkaana uu iska diiday amarka madaxweynaha, inuu soo dhaweystay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo intooda badan sheeda kala socday dagaalka labada dhinac, hase ahaatee soo buraarugay islamarkaana soo dhoweeyey sidii dikreetada madaxweynaha uu uga jawaabay Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaaliya, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo weli kasii socda dalka Itoobiya, iyadoo go'aano ay qaateen qoomiyadda Oramada. Maamulka Oramada ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalada TPLF ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Oramada. Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha Oramada ayaa sheegay inaysan fiirsan doonin colaadda dalkiisa ay ku hayaan iyo dadkiisaba xogaga Tigreega. Shimelis ayaa sidoo kale xusay inay dhowaan qaadi doonaan dagaal ka dhana jabhadda dib usoo labakaclaysay ee TPLF. TPLF ma u ogolaan doono inay sii wado xadgudubyada ay ku hayso dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Oromiya. Abdisa ayaa hadalkan ku sheegay isu soo bax ballaaran oo shalay gelinkii dambe ka dhacay Maskel, halkaasi oo shacabka Oromiya ay ku sheegeen inay banaanbaxayaan islamarkaana dagaalka socda ay ku taageerayaan dowladooda in ay go'aan ka qaadato. Madaxweynaha Oromiya ayaa sidoo kale hadalkiisa intaasi kusii daray: kooxda argagixisada ah ee TPLF waxay toogasho ku dishay dhalinyaradii dalka, waxay sidoo kale boobeen hantidii dadka.
Dagaalka TPLF iyo xukuumadda Abiy ayaa soo laba kacleeyey bishii May ee sanadkan, kadib markii ay jabhadda dib ula wareegtay caasimadda Tigree ee Maqale. Sidoo kalena waxa ay jabhaddan gacanta ku dhigtay in ka badan 6000 oo askari oo ay sheegeen in dowladda ay ka qabteen, kuwa oo lagu dhex socdaalsiiyey waddooyinka waaweyn ee Maqale. Waxaana jabhaddan ay maalmo ka hor gacanta ku dhigeen deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.